بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan jeclahay inaan dul istaago oo waxoogaa aan badnayn aan ka idhaahdo labadii muxaadaro ee dhex martay labada sheekh, Sheekh Maxamed Mucalim Cabdi Umal iyo Sheekh Cabdullaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi. Waxaan ku horeyn muxaadaraadkii uu qabtay Sheekh Maxamed Mucalim Cabdi Umal. Sheekhu markii Nairobi uu ka iclaamiyey inuu muxaadaro qabanayo oo arrimo sir ah uu faafi uu sheegi doono, kashifi doono, waxaa muuqatay sheekhu wuxuu ka xanaaqsanaa ama ka cadhooday sidii dadku ay aaminsan yihiin niman culimo ah oo Nairobi ku qabsaday dowra sharciya oo su'aala laga weydiiyey arrimaha qaarkood ay ka mid ahaayeen xukunka ay leeyihiin ururada diiniga in la samaysto. Culimadaasna sidii ay u arkayeen xaqa ay ku jawaabeen. Sheekhu isagoo cadhaysan buu soo istaagay oo nimankaa ku eedeeyey inay xisbi yihiin, axsaabtan ay la dagaalamaan, isagoo xujo ka dhiganaya haddii ayna xisbi ahayn maxay meelo kale rag kale uga keensadeen oo dowladda ay bixinayaan, rag ka cilmi badan baa jooga ama la cilmi ah. Dadku marka waxay aaminsan yihiin oo u muuqatay halkaa waxaa ka dhashay inay ahayd masayr sheekhuu ka masayray in muxaadaraad lagu qabtay magaalada Nairobi gudaheeda oo isagu uunan qayb ka ahayn. Taasna khalad baa loo arkaayo. Waxaa weeye, Nairobi waa magaalo weyn oo gaal iyo islaamba way ku nool yihiin, Soomaaliduna aad bay u joogtaa. Marka nin waliba dee wuxuu doono uu ka sheegi karaa haddii xorriyad meesha ay taallo oo gaalada meesha xukuntaaba ay dadka inay hadlaan u ogashahay. Ninna nin kale inuu jujuubo oo afka qabto wuxuu dooni uu isagu ku maaratay uu maransiiyo dee xaq uma laha. Taasi marka waxay iska ahayd oo u muuqatay daandaansi iyo daliilaysi aan daw lahayn oo xaqdarro ah oo dad muxaadaro qabsaday oo dowro qabsaday. Sheekhuba dee dowrooyin wuu qabtaa isaga iyo asxaabtiisu. Culimada hadda isagu uu eedeeyeyna uma uusan yeedhi jirin, mana uuna u yeedhin. Marka in laysku eedeeyo eed noocaasoo kale ah daw uma muuqanin. Sheekhu maalintii hore wuxuu ku hanjabay inuu soo bandhigi doono arrimo sir ah, isagoo ku eedeeyey nimankan inay xisbi yihiin oo markaana uu u tiiriyey xisbinimada laba sheekh oo culimada waaweyn ka mid ah oo la yaqaan. Labadaa sheekh in iyagu ay xisbiyada xisbinimo ay xisbi aasaaseen 1990-kii markii dagaalkii Khaliijku uu dhacay oo meeshaa khilaaf ka yimid, niman kacdoon waday oo dowladda ka soo horjeeday oo dadka kicinayey iyo culimadii kale oo lahayd war ka daaya dadka iyo dowladda ha iska horkeenina, dab ha shidina. Yaa wuxuu sheekhu Sheekh Umal wuxuu sheegay inay labadaa nin ay xisbi la yidhaahdo xisbi Aljadiidiya ama Aljaamiya ama Almadkhaliya ay aasaaseen. Habeenkaa hore sheekhu markuu hanjabay waxaa la sugayey inuu wax soo bandhigo. Sagaal muxaadaro ayuu isdaba dhigay sheekhu. Qaar waxaa ka mid ahaa axsaabta uu ku sharxay, isaga oo mawduucii loo baahnaa in laga hadlo ee ahaa xisbinimadu maxay tahay iyo ururka diiniga ee maanta la sheegayo, isaga oo aan kaba hadlinba oo meelo kale gacantogleeyey. Sagaalkii muxaadare ee uu qabtay ee ka horreysay saddexdii muxaadare ee uu ugu jawaabay Sheekh Cukaashe waxay uun kulligood daaranayd mawaadiic fara badan oo kala duwan oo laakiin ku soo shubanaysa uun qolo in la eedeeyo dusha laga fuulo. Sheekhu markii uu muxaadaraadka qabtay wax xujo ah oo uu soo bandhigay oo uu soo kashifay oo culimadaasi inay xisbi sameeyeen ah waa laga waayey. Waxaa caddaatay markii dambe ee uu daba dhigtay Sheekh Cabdulaahi Xasan Albarbaraawi, markuu sheekha muxaadaraadkiisii miisaanka saaray, cunwaanka Sheekh Umal wuxuu isagu ka dhigay kitaab la yidhaahdo horta Aljaamiyatu fi lmiisaan oo nin Kuweyti uu qoray, ninkaasoon aaminsanahay inuusan cilmi ku gaadhin Sheekh Umal. Laakiin Sheekh Umal markuu kitaabkaa uu helay Ninkaas Kuweytigii uu qoray, waxaan u malayn daalladiisii ama baadidii ka maqnayd ayuu ka helay. Wixii isagu aaminsanaa ee ka guuxaya calooshiisa ayaa kitaabka uu ka helay. Marka kitaabkiibuu sheekhu la soo fadhiistay oo la soo shirtegey. Wax fara badan oo ninkaasi qoray oo aan wax saxa ahayn ayuu sheekhu shirka la yimid. Waxaan odhan karaa oo keliya waxaa iswaafaqay qalbigiisa wixii ku jiray isagu uu jeclaa iyo waxa kitaabka uu ka helay. Sidii ninkii shaacirka uu yidhi: "Ataanii hawaaha qabla an nacrifa alhawa, fasaadafa qalban faarigan fatamakana." Isagoo ka hadlaya gabadh jacaylkeedii, anoon jacaylka baranin buu jacaylkeedii wuxuu ii yimid, wuxuuna helay oo uu maaragtay meesha ku arkay qalbi madhan, qalbigiina gacantu ku dhigay. Marka qalbi madhan oo wax kale ka madhan oo aan ahayn colaadda ku jirta ee uu u qaba sheekhu culimada hadda uu isagu maaragtay uu leeda fuulay, waxaan colaadda waxaan ahayn kitaabka kamuuna helin. Kitaabkiina aad buu la dhacay, waana la soo shirtegey. Wuxuuna kitaabka ciwaankiisu yahay, saan sheegay, Aljaamiyatu fi lmiisaan. Muxaadaradii uu qabtay Sheekh Cabdulaahi Xasan Albarbaraawi waxay ahayd Muxaadaraatu Sheekh Umal fi lmiisaan, muxaadaraadkii Sheekh Umal oo miisaanka la saarayo. Xaqiiqada markii laga hadlo, labada muxaadara aad bay u kala duwanaayeen, wayna kala fogaayeen. Muxaadarada Sheekh Umal muxaadaro ku dhisan nin Kuweyti ah oo aan khalfiyadiisa la aqoonin, macnaha waxa ka dambeeya iyo sida uu yahay aqoon badanna aan lagu aqoonin, ayuu la soo shirtagay sheekhu. Isagii unbuuna wixii uu sheegay soo celceliyey. Wax fiican oo ninkaasi sheegay oo wanaagsanna ma ayna jirin runtii. Intii badnayd muxaadaro ka maran bay ahayd cadaaladda iyo garsoorka iyo ictiraafka xaqa in la ictiraafo. Muxaadaro aada uga fog bay ahayd oo ku dhisan tuhmooyin iyo sida fadhi kudirarka oo kale culimadii salafiyiinta ahayd in lagu eedeeyo oo la yidhaahdo waxay u shaqeeyaan gaalada, Israa'iil bay yaa ku nasatay, mukhaabaraadka ku nastay, shaqadii gaaladay hayaan. Dad culimo ah oo salafiyiin ah oo manhajkoodu saliim yahay oo diinta saxa haya oo xaqa sheegaya oo sida fiican dadka ugu yeedhaya, in awsaafta ama tilmaamaha lagu sheego waa dulmi bay ahayd iyo cudwaan, runtii xadgudub badan bay ahayd oo aan caadi ahayn. Waxaan isleeyahay muxaadaraadkii dambe ee Sheekh Barbaraawi uu ka daba tegay, uu dhigay ee uu kaga daba tegay muxaadaraadkii Sheekh Umal ayaa kashfiyey xadgudubka iyo baqiga meesha ku jiray. Sheekh Maxamed Cabdi Umal markii uu hadlayey ee muxaadaraadka uu dhigaya, waxaa ka mid ahaa waxyaabaha uu daliishaday xadiidkii ahaa: "Maa min dambin ajdaru an yucajila Allahu alcuquubata lisaaxibihi fi dunya maca ma yudakhiru lahu fi alaakhirati min albagyi walqatiica." Oo macnihiisu yahay dembiga ugu weyn, macnaha ma jira dembi la mid ah dembi adduunkana ciqaabad cuqubadiisu ay soo degdegto, aakhirana dib loogu dhigo wixii ruuxaasi uu lahaa, oo ka daran ama uu kaga habboon inuu ruuxu xadgudub sameeyo oo dulan uu sameeyo iyo inuu qaraabo goys noqdo. Waxay la tahay xadiidkaas sheekhu wuu sheegay, laakiin bal aan egna cidda ay ku dabaqantay. Yaa dulmi sameeyey, yaase kashifmay oo ay fadeexadii ku dhacday markii culimada salafiyiinta ee manhajka fiican ku socda iftiraa iyo waxaan jirin dusha laga saaray? Waxaan rabaa inaan yar xoojiyo oon adkeeyo culimadaas labada sheekh ee sheekhani uu dusha aada uga fuulay ee uu ku eedeeyey inay xisbi sameeyeen kuna soo waayey oo wax raad ah iyo sal ah uusan u keenin. Waa Sheekh Maxamed Cali Amaan, Sheekh Maxamed Amaan bin Cali Aljami iyo Sheekh Rabiic bin Haadi Almadkhali. Labada caalim wey. Labada sheekh, Sheekh Maxamed Cabdi Macalim Cabdi Umal isagaa ictiraafay inay shuyuukhu ahaayeen oy culimo u ahaayeen, oo markii Madiine uu dhiganayey ee jaamacadda uu ku jiray sheekh ay shuyuukhdiisii ahaayeen, midkoodna uu ahaa ra'iisu qismi sunna, yani qeybta sunnada uu madax ka ahaa, midna caqiidadu madax ka ah. Weliba Sheekh Maxamed Amaan Aljami waa sheekh asalkiisu Itoobiyaan ahaa, Orama ahaa, laakiin jinsiyadda Sacuudiga qaatay, caalimna ahaa, kursi inuu ku lahaa masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo halkaa wacdiga ummadda diinta uu ummadda ku bari jiray. Sheekh Umalna labadaa sheekh buu maxkamad saaray. Maxkamadda uu saaray waxay ahayd Sheekha hore ee Sheekh Maxamed Amaan Aljaami wuxuu ku maxkamadeeyey oo ugu weyneyd, wuxuu yidhi dowladda Sacuudiga ayuu aada ugu dhowaa, oo wuxuu ka sheegay inuu sheekhaasi maalin ku yidhi: "Anigu boqorka Malik Fahad la yidhaahdo markaan doonaan u tagaa." Intaa ayuu sheekhu eed uga dhigay sheekhaas oo uu ku dhaleeceeyey, isagoo markaa odhan haya isagaa qaniinsiiyey dowladdii Sacuudiga nimankii ducaadda ahaa oo isagu magacaabay Sheekh Umal, oo ahaa Safar Alxawaali iyo Salmaan Alcawda iyo Naasir Alcumar. Nimankaa sheekhaasaa qaniinsiiyey oo dowladda indhahooda ku soo jeediyey oo ku diray ayuu ku andacooday, maadaama dowladda uu dhowaa. Marka koobaad waxaan leenahay, Sheekh Umal, aday kaa duuban tahay adiga oo ku tilmaamay ninkii nin sheekha oo caalima ku eedeeya in dowladda uu ku dhow yahay, ninkii ku eedeeya inuu ninkaasi saadij yahay, macnihiisu nin caqligii garashadiisu ay hoosayso oo wax badan aan garanayn. Aday kaa duuban tahay, waana lasoo bandhigay. Marka adaa ku sifoobay oo adaas xukumayoo inay sadaajo tahay midaasi aan ku dhisnayn cilmi iyo caqli toona, adigaaba isxukumay. Mar labaad, xukunkaa aad saartay culimadaas labada, sheekhaas caalimka ah eed ku eedaysay inuu dowladda muqarab ugu yahay oo ku dhow yahay, xukunka waxaa ku habboonaa inaad saarto culimadii waaweyneed ee caamka ahayd, sidii Asheekh Ibni Baaz iyo Ibni Cuthaymiin iyo Luxaydaan iyo kayrkood, Hay-atu Kibaar Alculamaa oo dhan oo dowladda u dhow oo sheekhan uga dhow oo iyagu dowladda qaraaraadka ay dowladdu qabanayso iyaga ay wax ka weydiiso, iyaguna weliba dowladda amar siiyo, oo waxa iyagu iska dhaaf sheekha ina iyagu ay meliga u galaane, meligu gurigooda ugu yimaado, boqorku gurigooda uu ku soo booqdo. Maxkamadda aad saartay sheekha eed ku eedaysay waxaa saaran oo aad si toosa u maxkamadaysay waa culimada waaweyn, Hay-ati Kibaar Alculamaa, oo madax uu ka yahay Sheekh Ibn Baas raximahullah, oo muluugta iyo boqorada iyo wasiiradoodu iyo Ahlu Sacuud kulligood intooda maamulka haysaay ay guryahooda ku booqan jireen. Marka haddii maxkamad ay hadday dembi tahay oo ceeb tahay, maxaad kuwan uga soo carartay ood u sheegi weyday ood u dhihi weyday waxay ku ceebaysan yihiin, dowladday ku dhow yihiin? Maxaa ma miskiin baa miska ayaa miska la fuulala baad ka wadaa, oo sheekh aan markaa dadku aad u aqoonin inaad dusha ka fuusho ood ku dhaleecayso miyaad door biday? Waxaan ogsoonnahay dowladda Sacuudiga, gaar ahaan boqortooyada ama qoyska waddanka xukume ee dhaxalka u leh ee waddanka kala dhaxla xukunkiisa, inay culimmada aad u ixtiraamaan oo u soo dhoweeyaan, oo jaamicaad islaamiya ay u furaan, masaajidda ay u furaan, oo ay awood badan siiyaan, oo fatwadooda ay aad u qadariyaan, oo cilmiga ay nashriyaan, oo tawxiidka aad iyo aad ay u faafiyaan. Dowladdani waa ninkii aan inkiraynin dowlad haddii maanta koonka la eego dowlad kaga fiican dhanka fidinta diinta Islaamka saxda ah, tawxiidka saafiga ah een qashin iyo wax la socda aan lahayn, adduunka lagama helayo. Adduunka waddanka intaa leegahay 2,200,000 oo kilomitr oo isku wareega, Etoobiya laba jeer buu leegyahay waddankaas yuu leegyahay, laba jeer buu leegyahay waddankaas. Hal masaajid oo Ilaahay khayrkii lagu caabudayo ama qubuuro lagu dadka lagu dhex aasay ama qabri la dul fadhiyo ku arki maysid. Culimada marka aad ku eedaysay, sheekhow, inay sheekha aad ku eedaysay in dowladda uu muqarab u ahaa, waxaa ku habboonayd inaad ku eedayso nimanka kale ee culimada waaweyn. Sida ay ugu dhow yihiin culimadani, weliba ay amarka u siiyaan boqorada iyo wasiiradooda qurada Al Sacuudka. Nin sheekhoo aan ku kalsoonahay wuxuu iga sheekeeyey berigii uu Sheekh Muqbil Ibn Haadi Alwaadici, sheekhii markaskii Damaaj Yeman ku haystay ee caalimka ahaa, maruu xanuunsaday oo dambe, in Sheekh Ibn Cuthaymiin ay u tageen niman culimihi oo dhaheen: "Sheekhow, sheekhiina wuu bukaa, Yaman buu ku bukaa, awood lagu soo qaado iyo meel dhakhtar lagu geeya lama hayo, in waxaan rabnaa sheekhii wax lala qabto." Sheekhuna markii uu Sacuudiga ka imanayey horeba madmadow buu kaga soo baxay, oo isagii xukuumaddu iskuma fiicneen, oo waxoogaa baa la dhex dhigay isagii xukuumadda. Sheekhii noocaas ahaa, Ibn Cuthaymiin markii loo sheegay ee la wargeliyey, Sheekh Ibn Cuthaymiin telefoonku wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha oo ah Alamiir Naif Ibni Cabdilcaziiz Ali Sacuud, oo wasiirka daakhili gudaha ahaa, oo nin adag ahaa, waddanka ninka halbowlaha u ahaa ayuu la hadlay. Wuxuu ku uhi: "Waryaa Naif." Hadda muusan dhihin laqabyaha la adeegsado iyo naanaysta loo adeegsado madaxda ee ah sumuw amiir iyo muna soo marin, sida carruurta ula hadlay. "Waryaa Naif," buu ku yidhi. "Hee," buu sheekh ku yidhi.
Wuxuu yidhi sheekhii Muqbil ahaa wuu bukaa, diyaarad u dir, ha lagu soo qaado, ha la keeno waddanka, ha lagu daweeyo. Waa yahay buu sheekh, waan aqbalay, haddaan dirayaa. Diyaarad buu markiiba diray, waa lagu soo qaad, waa lagu daweeyey. Saasay ugu dhowaayeen Ahlu Sacuudku, culimadu Ahlu Sacuud. Marka inaad ku eedayso Sheekh Maxamed Amaan Aljaami yaa meliga u geli jiray markuu doono, uu saasuu nagu yidhi, waa arrin runtii aad iyo aad aan macno u lahayn oo aad yani hoos u dhac ku keenaysa ruuxii arrintaa ku hadlaya. Marka maxkamadaadu waxay saaran tahay, waxaad maxkamadaada saartay waa culimada waaweyn, Ibnu Baaz iyo raggaasa saartay. Marka labaad, maxkamadda waxaad saartay culimadii oo labadaas sheekh aan sheegnay xilka ay jaamacadda ka hayaan yaa u dhiibay? Waxaa u dhiibay Ibni Baaz iyo kuwa ka waaweyn baa u dhiibay. Manaa Ibni Baaz ragga la socda ee raggan ka waaweyna baa u dhiibay. Marka haddii raggani ay dhaliil iyo ceeb leeyihiin oo ay ceebaysan yihiin, ceebta waxaa iskale kuwii meesha keensaday ee shaqada u dhiibtay ee ku ammaanay ee ku difaacay. Waa ka uu leeyahay Ibnu Baaz marka uu sheegayo, markuu ammaanayo labada culimadan, wuxuu leeyahay: "Waikhwaanuna almashaayikhu almacruufuuna fi lmadiinati", walaalahanaga mashaayikhta ahee lagu yaqaana Madiina, "laysa cindana fiihim shakun", agtanada wax shaki ah uma yaallo, kama shakisnin wanaagooda. "Hum ahlu lcaqiidati ayiba", dadka caqiidada fiican wey. "Wa min ahli sunnati waljamaca", dadka ahlu sunnaha iyo jamacada ka mid yihiin. "Mithlu sheikh Moxamed Amaan ibn Cali Aljami, mithlu sheikh Rabiic bn Haadi, mithlu sheikh Saalix bn Sacd Alsuxaym", ilaa ragga sii waday. Ragga marka sheekhaasa marka ammaanay, shaqadaana u dhiibay, sidaana u taskiyeeyey oo ammaantaasi ay u qoran tahay. Ammaan fara badanna waxaa sheegay Sheekh Cabdalla Barbaraawi baa sheegay, Ibn Cuthaymiin oo aad u ammaanaya Sheekh Rabiic oo aad iyo aad u sheegaya manaaqibtiisa iyo darajadiisa. Marka waxaan leenahay, sheekhow, maxkamadda aad raggaa saartay waxaa saaran culimada waaweyn, culimada waaweyn baa saaran. Taasi waa mid. Midda labaad ee tidhi, saddexaad ee tidhi, culimada isagaa nimankaa ducaadda ah, Safar iyo Salmaan iyo ninka la yidhaahdo Naasir Alcumar iyo kuwa la midkaa, sheekhu isagaa qaniisiyey baa tidhi. Dowladda u sheegay. Dowladdu horta waxaad ogaataa iyadaa kaa indha dheer oo kaa taqaana dadkeeda iyo racyadeeda, iyadaa kaa og. Dowladdu wax lasi qaniinsiiye keliya ma aha. Dowladdu wixii ay aragta ee khatar ku haya iyada ee dhibaato u keenaya, iyadaa kaga fara dhudhuuban, kaagana indha dheer. In nimankaas aad magacowday ee ducaadda aad ku sheegtay, Salmaan iyo raggiisa iyo Safar iyo Naasir Alcumar, in loo yeedhay oo la yidhi su-aala ha la weydiiyo, haddii ay ka noqdaan khaladka ay ku jiraanna way fiican yihiin, hadday ka noqon waayaanna duruusta ha laga joojiyo. Adigaaba sheegay arrinkaa inuu soo saaray Sheekh Ibni Baaz. Marka maxkamadda yaa saaran? Ma sheekhii yidhi nimankaas imtixaan ha laga qaado, hadday khaladkooda ay ka soo laabtaanna way fiican yihiin, haddii kalena waa in duruusta laga joojiyo oo wax duruusta ayna akhriyin? Maxkamadda ayaa saaran aad ku eedaysay Sheekh Cali, Sheekh Maxamed Amaan ibn Cali Aljaami aad ku eedaysay. Cidda saarani waa Ibn Baaz iyo Ibn Cuthaymiin iyo Hay'atu Kibaar Alculamaa, kulligood baa saaran oo iyagaa amarkaa bixiyey. Amarkii lagaga joojiyey duruusta iyagaa bixiyey. Taasina mid kale wey. Marka waxaan la yaabanahay sida miisaanku uu u qallooco ee miisaanku uuna cadaalad ugu soconin ayaan la yaabanahay. Wax cajiiba runtii wey. Sheekhu Sheekh Bin Baas raximahullah markii la weydiiyey, waxaa la weydiiyey oo lagu yidhi, isagoo sheekha lala fadhiyo 1413-dii, majlis weyn oo la wada fadhiyo oo ay fadhiyaan culimadii mashaayikhdu, yaa qudaada mid ka mid ah su'aale wuxuu ku yidhi: "Sheekh, waxaad ka warantaa mulaaxadaad iyo akhdaama lagu hayaa Safar iyo Salmaan?" Sheekh wuxuu ku jawaabay: "Haa, waa lagu hayaa. Cindahum nadratun sayi'atun fi lxukaam", aragti xun bay ka qabaan madaxda muslimiinta, aragti xun bay ka qabaan. Wa ra'yun fi dawla, ra'yi xun bay ka qabaan dowladda. Wa cindahum tahyiijun lishabaab, waxaa nimankaasi waxay leeyihiin kicin ay kiciyaan dhallinyarada. Wa iigaarun lisuduuri alcaama, dadka caamka caamada ana quluubtooda inay xiqdi dowladda u geliyaan oy huriyaan oo ay maaragtay bele ku shubaan bay nimankaasi ka shaqeeyaan. Wa hada min manhaji alkhawaariji wa ashridatuhum tuuxi ila dalik. Wuxuu ihi kaasi waa waddadii khawaarijta, cajalahooda laga hayana arrintaasay caddaynaysaa oy sheegaysaa. Qaadigiiba wuxuu ku yidhi arrintaasi: "Sheekh, hal yasilu bihim dalika ila xaddi albidca? Arrintaasi bidca ma gaadhsiinaysaa?" Sheekh wuxuu yihi: "Laa shak, laa shak, shaki wuxuuna ku jirin Ana hadihi bidcatun, inay tahay tani bidco ikhtasat biha alkhawaariju walmuctasilatu, inay tahay bidca ay gooni leeyihiin muctasilada iyo khawaarijtu. Hadaahum Allah, hadaahum Allah. Sidaa ayuu sheekhu yidhi oo uu ku jawaabay. Jawaabtaas waxay ku qoran tahay jalsadan caamkee la yaqaano ee shariidkaas ah bay ku qoran tahay. Culimadu marka rag badan oo culimadii waaweynay ahayd ayaa nimanka aad sheegaysa difaacaysa eed leedahay ku eedaysay, ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed Amaan Aljaami iyo Rabiic Almadkhali, waa iman doonaa isagee aad ku eedaysay. Culimadaasa ayaa wax ka sheegtay fara badan oo runtii aad u eedaysay, waxoodana banaanka soo dhigtay. Waxaa ka mid ah Sheekh Albani raximahullah. Markii la weydiiyey arrinkooda wuxuu yidhi: "Anugu waxaan dhihi lahaa nimankani waa fikirkoodu waa khaarijiyatun casriya, waa khaarijiya casriya." Wuxuu kaloo sheekhu yidhi inuu wuxuu caddeeyey, wuxuu yidhi: "Ahlulmadiina ayaa iga yaqaanay nimankan xaalkooda berigii hore, anigu iga qarsoonaaye, waxbaa iga sansaabnaaye, laakiin ahlulmadiina iga yaqaanay markay nimankan ay ka digayeen." Sheekh Ibnu Cuthaymiin isna waa ka digay oo aad buu uga hadlay oo wuxuu yidhi: "Afkaartani waa afkaartii khawaarijta waxay nimankaasi wadaan." Intaa markaa kaga baxo Sheekh Maxamed Amaan Aljaami, waxaan usoo noqonayaa Sheekh Maxamed, Sheekh Rabiic bin Haadi Almadkhali. Sheekha waxaad ku haysataa waxaa weeye inuu qutbiyada ama Sayd Qutub daba dhigtay oo ikhwaanka uu kashifay. Waad sheegtay inuu ikhwaan ka mid ahaa kana soo baxay, kadibna dalaalaad fara badan oo uu Sayd Qutub iyo ikhwaanku ay leeyihiin uu banaanka soo dhigay. Eedda marka aad saartay Sheekh Rabiic ee dusha ka saarayso inuu ikhwaanka daba dhigtay oo wax ka sheegay, ee hadduu eed leeyahay, culimadii wax u dhiibatay ee qismu sunna madaxda uga dhigatay ee sidaa ku ammaantay ayaa eedda iska leh. Maxaad iiga eedeen weyde? Maxaad wax uga sheegi weyde? Ila raggii ammaanay ee taskiyeeyey ee meesha u dhiibay waa Ibni Baas iyo raggiisii. Midda kale, haddii wax laga sheegay ninka la yidhaahdo, nimanka la dhaho Ikhwaan Muslimiinka, ma dembi baa la galay in wax laga sheegaa? Dadku waxbay iska sheegaan oo diinta waa la difaacaa. Hadduu ruuxu khalad ku dhaco, khaladkiisa waa loo caddeeyaa, waana laga digaa khaladkiisa, bidca iyo xumaan wuxuu yahayba. Nimankaa la dhaho Ikhwaan Muslimiinka niman dhib badan wey. 100 sana ayuu cumrigooda kusii dhow yahay intay jiraan. Wax darar, dhibaato waxaan ahayn ummadda mayna u keenin. Kacdoon iyo dad ay wasiirro ay dilaan. Masar maxay ku sameeyeen berigii ay hor lahaayeen? Imise wasiir bay dileen, imise qaadi bay dileen. Waxaan firqadahan ama jamaacadahan faraha badan ee maanta adduunyada ka jira ee faafay ee wax qarxiye ee wax dilaya, kulligood salka waxay ku hayaan Ikhwaan Muslimiinka. Ila waxaad ogsoon tihiin, waxaad ku eedaysaan salafiyada, in salafiyadu waxaad ku eedaysaan, inkastoo aynan wax fiican ahayn sida adinku aad u qortaan ama u akhridaan, waxaad ku eedaysaan niman xukaamta ama madaxda kabaqaadya u ah oo xukaamta difaaca oo in lagu baxo aan ogolayn. Marka suuragal maaha in la yidhaahdo waxbay qarxiyaan, waxbay dilaan, xukaamtana kabaqaad iyo waxay u yihiin niman ilaaliyo oo iyaga u doodo oo looyaro u ah. Horta salafi, manhaj salafigu looyaru ma aha dhaalimiinta iyo xukaamta dulmigooda kuma difaacaan, macsiyana dadka in lagu adeeco nimankaas kuma amraan. Laakiin waxay aaminsan yihiin xukaamta caalam islaami ka jirtaa inay muslimiin yihiin. Waxay ka soo horjeedaan madhabka ay qabaan kooxahan diiniga ah ee uu ka mid yahay ay ka mid yihiin ikhwaanka iyo ictisaamkuma, ee caam ka dhigaya xukunka alxukmu bigayri ma anzala Allah, iyaga oon kala qaadin oo tafsiilinin dadka ku gaalaysiinaya ee xukaamta gaalnimo ugu xukumaya. Taa waa kaga duwan yihiin salafiyiintu, maya ogola oo waxay leeyihiin waa in la kala qaadaa. Alxukm bigayri ma anzala Allah waa un dembiyadu tawxiidka asaaska ah ka mid ma aha. Diinta kulligeed iimaankay soo gelaysaa dhammaanteed, laakiin tawxiidka saddexda ee la qaybiyo ee la isku waafaqsan yahay ah tawxiid arububiya iyo tawxiid alasmaa'i wasifaat iyo tawxiid aluluhiya, qismi ka midoo raabica ma aha, qismi ka mida raabica ma aha oo lagu gaaloobayo. Waxaa loo eegayaa ruuxaas sameeyey waxa uu ka aaminsan yahay, waxa uu sameeyey ee xukunka ah, ictiqaadkii baa la eegaya. Sida zinada iyo ribada oo la cunay iyo dembi wax la xaday iyo taan bay la mid tahay. Taa hadduu ruuxu xalaashado oo uu dhaho waa xalaalna, hade uu ku gaaloobayaa. Haddii dembi ahaan uu u galo isagoo muslimana, kuma gaaloobayo. Waxba haddii waxbaa la qorta iyo dastuur baa la qortaa iyo qaanuun baa laga dhigta iyo waxaasoo dhani meesha soo geli maayaan, wax qiimaana ma leh. Marka Ikhwaan Muslimiinku nimankaa dhibka badan weeye ee faraha badan. Sayd Qutubka sheekha aad ku haysato inuu difaac inuu wax ka sheegay, Sayd Qutub asxaabtii nabiga ayuu caayay calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan ayuu raggii dilay ammaanaya oo uu leeyahay niman wax fiican doonaya bay ahaayeen oo khayr doona bay ahaayeen.
Wuxuu leeyahay Cuthmaan muddadii waddanka uu xukumayey waxay ahayd gaab u dhexeeyey ama masaafo u dhexaysay labadii khaliifo, Cumar iyo Cali. Banu Umaya oo dhan daaqaddu ka saaraya, daaqadda ayuu ka saaraya kulligood, asxaabtooda iyo keyrkoodba, oo Mucaawiya ku jiro. Ninka noocaasa haddii wax laga sheegay oo baatilkiisa bannaanka lasoo dhigay oo Sayidina Cuthmaan bin Cafaan la difaacay, ma in loo dagaalamaa oo la difaacdaa? Midkee xaq ku taagan? Ma ninka Sayidina Cuthmaan bin Cafaan difaacahay ee asxaabta difaacaya ee Mucaawiya difaacaya, mise ninka Sayd Qutb difaacaya? Nin labadaa ruux midkee xaq ku taagan? Baldadow idinkoo maqla, Ilah baa idinku dhaariyey, kee xaq ku taagan? Ninka asxaabtii difaacahay ee leh asxaabtan hala nabadgeliyo, ee mansilada ay leeyihiin ee Ilaahay siiye muujinaya ee waardiyeynaya, iyo ninka asxaabtii saa u ataagaya, midkee in la difaaco xaq u leh? Soo cajiib maaha? Kutubta Sayd Qutub, Khumeyni oo shiicada ninkii xukmay ahaa, waddankiisa kulli uu ku tarjumay luuqadda Fariska ee Eeraan ku hadasho baa lagu tarjumay. Maxaa loogu tarjumay? Hadda wixii uu rabuu ka helay in asxaabtii qaar ka mida la caayo ayaa ugu qoran. Hadalkaas wuxuu ku qoran yahay Alcadaalatu Alijtimaaciya, kitaabka ku magacaabay bay ku qoran tahay. Ninkani wuxuu aaminsanaa, Sayd Qutub, inaan adduunyada ka jirin wax dowlad muslima ayna adduunyada ka jirin, dad shacab musliman uuna ka jirin ayuu aaminsanaa. Dadka saas ah weeye dadka Sheekh Rabici ku haysato. Sheekh Rabici nimankaas wax ka sheegay oo uu waxooda bannaanka soo dhigay, eedna kuma uu lahaa, uu ku ammaanan yahay, ajir buuna insha Allah ka helaya arrintaas. Ninkii Xasanulbanaagii aasaasay qudhiisa laga shakisan yahay wuxuu ahaa, oo shaki baa ku jira xataa isaga madhabkiisa iyo inuu suufi ahaa shiicada calaaqa leh waa la ogyahay. Culimadii la noolayd Xasanulbanna xilligiisii ee la joogtay oo ugu wen yahay Sheekh Axmed Maxamed Shaakir, caalimkii muxadidka ahaa ee weynaa, marka uu ka hadlayay muxuu yihi xarakada Ikhwaanka? Wuxuu yihi: xarakatu Sheekh Xasan Albanna wa ikhwaanuhu almuslimiin aladiina qalabuu dacwata alislaamiya. Wuxuu yihi xarakada Sheekh Banna iyo kuwii walaalihiisa muslimiinta, wuxuu yihi kuwaasoo dacwadii dabagediyey, dacwadii islaamka dabagediyey, ilaa waxay u rogeen buu yidhi, ay u rogeen ilaa dacwatin ijraamiyatin haddaama, dacwo dembi ku jirta oo wax dumisa bay u rogeen. Yunfiqu calayha shuyuuciyuun, waxa wuxuu wax ku bixiya oo wax kula maalku ku fangareeya shuyuuciyiinta, nimankii shuuciyada ahaa, walyahuud iyo yahuudi, kama naclamu dalika cilma alyaqiin, sida aanu si dhaba cilmi yaqiinba arrinta aanu u ognahay. Saasuu yidhi sheekhu. Dadkii wasiirada ahaa ay laayeen iyo culimadii, dadkii madaxda ahaa ay layn jireen, ay toogan jireen, waa la ogyahay. Isaga qudhiisa Xasanulbanna horintii madax jebinta uu sameeyey ee siriga ahayd ee ugu talagalay inuu wasiirada ku laayo ee qaar ka mid a uu ku laayay ayaa iyaguna dib isagana u dilay mar labaad. Waa sida ku qoran kitaabada qaarkood ayagu qoran Ikhwaanka qaarkood, sida Maxamuud Cabdilxaliim oo kale iyo rag la midi ay sheegayaan. Inkastoo riwaaya kale ay jirto odhanaysa dowladda ayaa dishay, laakiin riwaayadaasa xoog ta kala xoog badan odhanaysa maya, ee nimankii siriga isagu sir ahaan u samaystay ee madax jebinta ugu talagalay ayaa isaga isku soo rogay oo dilay. Waxaad difaacda oo tiri waxaa laga sheegay baa tiri Sheekh Umalow, waxaa tiri Ikhwaanka waxaa laga sheegay, Xasanulbanna waxaa laga sheegay, Sayid Qutub waxaa laga sheegay, Qaradaawi waxaa laga sheegay. Oo haddii wax laga sheegay, sow xaqa in la caddeeyo ma ah? Qaradaawigaa difaacayso eed maaragtay hadda burka u haysato ee dad waxbaa laga sheegay, isagaaba la taagan waxyaaba fara badan oo diinta maaragtay aan ku fiicnayn oo ka soo horjeeda, isagaaba banaanka la soo istaagay. Maxaa ka mid ahaa? Gaalkii Katholiga ahaa ee Fatikaanka haystay waa ninkii ammaanahayay, difaacahayey. Muxuu ku difaac kale maa wuxuu ku difaac? Wuxuu yidhi markuu dhintay, wuxuu yidhi: Ilaahay u naxariisto, khayr buu ummaddiisa u soo hoyiyey, khayr buu Afrika ku fidinayay. Waa ninkii hadda ninkaasi waa ninkii gaalnimada iyo ilaah saddex ilaah baa jirta faafinayay. Ninkaasuu Ilaahay Allah u naxariisto. Qardaawi waa ninka odhanaya la jahray la taagan annagu dowlad diiniya ma rabnee, dowla madaniyaan doonaynaa. Waa ninka la taagan xorriyadda iyo shareecada in la dabaqo, xorriyaddaa laga hormarinaya ku horeysa. Waa ninka la taagan Qadaafi iyo raggiisa iyo ciidankiisa hala laayo, wixii dembi ee ka yimaadana dushaanaa saaranay. Waa ninka la taagan ee odhanaya hadduu Ilaahay dadka is soo sharaxo oo maanta uu dadka isu sharaxo, 99% muuna heleen. Waa ninka odhanaya oo ah aflagaada xunoo dee usuul adaba wey. Waa ninka odhanaya markii lagu yidhi khudabka aad akhriyayso, dadka aad ku kicinaysa ee kacdamadan dhalinaya, dowladka lagu duminayo, sow khatar ma aha? Markaasa wuxuu leeyahay dad baa yidhi khudbada aad akhriyayso waa fitno. Markaasuu wuxuu leeyahay hadday fitno tahay khudbadaan akhriyayo inaan dadka kiciyo oo dowladaan ku kiciyo dhaalimiinta in si maarata loo rido, wuxuu yidhi Ilaahu dadka khudbada, dadka fitnada ah wada ila noole oo ila dil oo ila soo bixi. Intaasoo aqwaal oo fara badan. Waa ninka inkiray xad rajmi, in la rajmiyo, wuu diisay, cad buu u diiday. Waa ninka yidhi magtu way magta haweenka iyo rag way siman yihiin ee aan la gabanaynin. Waxaa la yaab leh Sheekh Umal, mar waxaa jirtay uu Doctor Nuur Cabdiguudle uu ka hadlay oo uu yidhi magta ragga iyo haweenku waa siman yihiin. Anigu khalad baan u arkaa arrintaa uu Sheekh Nuur, Doctor Nuur Cabdiguudle ku hadlayo ee Qaradaawi uu ku raacayo. Khalad bay ila muuqata, waa khalad wey, waa khalad. Laakiin Sheekh Umal ayaa soo booday oo isaga dusha ka fuulay oo radiyey. Oo maxaad radi, waxaan leeyahay, maxaad u radiyi weyday sheekhii sheekhiisa uga sheekha waxaan ugu ah ee isaga uu ka soo qaatay? Waa adiga difaacaya isaga ee waxba laga sheegay, adaaba difaaca. Maxaad u difaacaysaa ninka noocaas oo kale ah? Haddiise uu fiican yahay waxa uu sheegayo, maxaad u ataagaysaa Sheekh Nuur, Doctor Nuur Cabdiguude, ood isaga u weeraraysaa? Taasi waa markaan intaa kaga soo hadhno. Waxaa weeye miisaanka aad saartay culimadaas waxaa saaran culimadii ammaantay ee jagooyinka u dhiibatay ee iyaguna dowladda u dhowaa, muqarabiinta uu ahaa. Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu isku dayey inuu dadka ku kooleeyo dadku inay xisbi yihiin, oo markii la yidhi annagu xisban nihin, salafiyana la yidhaahdaa, manhajka anagu waa waadix weeyi, urur ma nihin, madax ma lihin, majlis shura ma lihin, majlisu tanfiid ma lihin, ayuu wuxuu isku dayay inuu muxaadaro qabto oo xisbinimadii uu tacriifaadkeeda uu waasiciyo oo meelaha uu la soo warwareego, kana boodo wixii xaqiiqadu ay ahayd. Waxaa laga hadlay waa ururka diiniga ah ee xisbiga Ictisaam oo kale ay yihiin baa laga hadlayaa. Salafiyiintu nooca ma ah, madax ma leh, madax ma leh, dad culimo ah weeye oo tulaab cilmi ah. Waxaad ku eedaysay dadka oo tiri ma markas keliya maraakis in la furto unoo dadka meesha wax loo akhriyo keliya wax laga sixi karaa? Haa baan ku leenahay, dadka in maraakis loo furo oo wax loo akhriyo keliya yaa lagu sixi karaa. Urur in loo samaysto oo urur diini ahoo siyaasad, markaan leeyahay siyaasadda waxaan ka wadaa kursiga in lagu loolamo oo dadka madaxda qarka baashta lala qabsado oo lagu dagaalamo oo dhig lagu daadiyo, faa'iida laguma gaadhin. Waxa ay keentayna waxaa laga garanayaa ma'aalaadkeedii maanta, inta dhibaato ka dhalatay. Bal maanta adu fiir, Ilah baan kugu dhaariyey, ururkii aad samayseen ee inagu ku wada jiray kulligeen ee Itixaad loodhan jiray, kadib Ictisaam la baxay, anugu intii Ictisaam la baxay kuma jirine, laakiin goortii uu ururkani sidaa ahaa ee Itixaadka uu ahaan jiray, inta uu dagaal galay ee muslimiin uu dhiigooda daadiyey sooma fara badnayn. Maanta shabaabka jooga, Xarakatu Shabaabka joogtaa, yaa dhalay? Iyagaa dhalay oo wixii ay kuwani aaminsanaayeen unbay kuwani sii wataan. Afkaartay kuwani aaminsanaayeen oo dadka ninkan Ilaahay diintiisa ku xukumin waa gaalkii ay dadka ay bareen unbay kuwani ku socdaan maanta. Ninkii dowlad gaalo soo kaxaystana waa gaal oo dadka si caama loo fahamsiiyey unbay sii wataan ilaa hadda. Jidkii ay Itixaadku mareen ay iyagu ay jideeyeen kuwana maanta ku taagan oo sidii usii wata. Markii dambena dee waa la isnacay oo waa markii ay kuwani wixii ka soo baxeen ama ay tabartu ay u run sheegtay wixii ay wadi kari waayeen oo aynan diin ahaan u muujinin, u cilaaminin inay diin ahaan iyo caqiide ahaan wixii uga tarajujeen, uga noqdeen, uga toobad keeneen oo ay wixii u saxeen ee ahaa fikrad ahaan aynan wixii uga noqonine ay xaaladdu ku adkaatay, ay marxaladdu ay u socodsiin kari weyday inay hawsha sii wataan. Markii unbaa un la colloobay oo labadii qolo ay isdiideen oo ay cadow iska dhigteen, laakiin wax u dhexeeya oo farqigii ma jiraan, ma jiraan. Sheekhu wuxuu ku eedeeyey salafiyiinta, wuxuu ku eedeeyey in culima, in xukaamta ama madaxda aynan khayrka u sheegin, sharkana aynan ka celinin. Arrintaasi sax ma ah. Way u sheegaan, laakiin usluub fiican bay ugu sheegaan. Sheekh Ibn Baas ba waxaa lagu yidhi, "Sheekhow, Melik Fahad soo lama hadashaanoo wax uma sheegtaan?" Wuxuu ku yidhi, "Haddaan u sheego oo aan wax u sheego oon khayr u sheego, ma idinkaan idiin sheega oo dhaa waxaasaan u sheegay?" Ila nin uu sheego oo uu la soo istaago bannaanka haddana waan u sheegay, waan la hadlay, maxaa maslaxada ku jira? Maslaxa kuma jirto. Khayrka waa la sheegaa, siduu yahay baa loo sheegaa, kolba meeshuu taagan yahay baa lagu sheegaa, sida uu ku hirgeli baa lagu sheegaa. Laakiin mindi mindi ku taag ama caloosha caloosha u buur oo raggan ka hor imaada, haddaad moodaysaan inay diintu tahay uun in laisku taago xukuumadda oo keliya, saas maaha diintu. Sheekhu wuxuu ku eedeeyey dadka, wuxuu yidhi hor wuxuu ka hadlayey, wuxuu ka digay culimada in aan wax laga sheegin oo aan dadka lagu dirin caamada ah, oo indhahooda dadka caamada indhahooda aan culimada lagu qiimo tirin.
Wuxuuna sheegay arrintaas inay ka mid tahay dabeecaddii khawaarijta. Waa sax weeye, laakiin yaa ku arrinta ayaa sameeyey? Culimada adigu aad sagaal muxaadara ka dhigtay ee intaa aad wax ka sheegaysay, soo culimo ma ahayn? Weliba raggii aad wax kusoo baray soo qaarkood ma ahayn? Waa cajiib wey runtii. Kuwaasi miciyaal suuqin bay ahaayeen aad intaa caayaysay ee dhaleecaynaysay eed inay u shaqeeyaan yuhuud aad ku sheegaysay. Maxay ahaayeen kuwaas? Waxyaabaha aad sheegtay, sheekh, waxaa ka mid ahaa oo aad ku hadashay, waxaa ka mid ahaa dadka inaad cid kasta oo ka ra'yi duwan ururada aad difaacayso. Anigu waxay u kaa dambeysay, Sheekh Umalow, adigoo ictisaam ah. Markii aad Qatar igu soo martay eenu is aragnayna, markii mawduuca aan kaala hadlayn ku idhi ururnimadu maxay say kula muuqataa, aynu ka niqaashnay, waxaad igu soo koobtay oo tidhi: "Anigu waxaan aaminsanahay dacwo aan urur lahayn inayna soconaynin." Afkaagaada iga yidhi, meelaad kaga baxdeen ma garanayo. Cidda kale, cid wax kasta oo ka soo horjeeda ikhwaanka ama ka soo horjeeda ictisaamka in lagu tumo inay calmaaniyin yihiinna waa arrin soo baxday oo ka muuqata hadalladiina iyo khutabkiina iyo maarata iyo muxaadaraadkiina. Waa cajiib runtii. Oo waxaa ka mid ahaa inaad tidhi calmaaniyiintay taageeraanoo Xaftar oo calmaani ah bay taageereen, Xaftar oo calmaani ah bay taageereen. Horta Xaftar inuu calmaani yahay, calmaanigu waa laadiiniye, inuu laadiini yahay ayaa soo hubsaday? Ma idinkaa weydiiyey oo ku yidhi: "War diinta Ilaahay ma ogoshahay mise ma ogolid?" Muslim baa lagu ogaa, muslim buu ku dhashaye. Cidda ka saarta islaamnimada ee diinta inay ka baxay inoo sheegtay waa qolama? Wuxuu yidhi Abu Cumar ibn Cabdilbar raximahullah, ninkii lagu ijmaacay inuu muslim ahaa diinta kaga bixi maayo ijmaac kale mooye. Ma waxa ma ruux ma afkaartaydu ruuxan iga afkaar duwan yahay keliya buu diinta kaga baxa? Suuragal maaha taas. Waa arrin aan sax ahayn oo aan munaasab ahayn. Waxaad ku eedaysay oo tidhi ninka la yidhaahdo, waxaad tidhi qole salafiyiin baa Xaftar ku biirtay, xukuumaddii sharciga ahayd ee la ictiraafsanaa ee Qaramada Midoobay ictiraafeen ayay ka soo horjeedaan. Xukuumadda aad sheegina waa xukuumadda ikhwaanka ee ka dhisan Tarablus. Haddii ay nimankaasi Xaftar hoos galeenna, iyagaa garan waxay u hoos galeen. Laakiin haddiiba xukuumadda aad ku ictiraafayso, ku qadarinayso ood ku qiimaynayso inay xukuumad tahay muctaraf ahoo in la qiimeeyo ay xaq u leedahay, culimada xukuumadda Sacuudiga maxaad u qiimeyn laadihiin? Waa adiga mucaaradkoodii, kuwan mucaaradkii hadda aan sheegi doonayn mucaarad yihiin taageersan ee difaacahaye. Naasir Alcumar iyo Salmaan Cawda iyo Safar Alxawaali waa niman xukuumadda Sacuudiga mucaarad ku ah oo ka soo horjeeda oo la dagaalamaya oo inay ridaan doonaya. Adiguna waa kuwaa difaacayso ee culimmadii kale aad dartood u leeda fuushay eed ku eedaysay inay xukuumadda u dhow yihiin. Sidee marka laisu qabadsiin karaa inaad xukuumadna difaacdo, ta ikhwaankana difaacdo, tii Sacuudigana kuwii ka soo horjeeday mucaaradka aad taageerto? Waxaad ku eedaysay, waxaad tidhi Taalibaan wax laga sheegay, oo Taalibaan wax laga sheegay, Sacuudigaad wax ka sheegaysaane ood col la tihiine. Weliba aan ogahay anigu qolyaha itixaadkii intooda badan inta aan kala sheekaystay siday haalibkooda ay yihiin, xukuumadda Sacuudiga aad bay u necab yihiin, iyagoo wax ka soo bartay oo in badanoo ka mid a lacaga la siiyo oo mushahar loo qoray, mushahar loo qoray. Qaar jaamacadaha ka soo baxay baa jira oo adigu aad ka mid tahay, sheekhow, oo 4 sano jaamacadda wax lagugu bareeyey, mushaharna lagu siinayey, tigidh go-aan baaga lagu siinay. Markii dambena markaad Afrika timid, waxaan ogahay inaad muddo dheer lacag qaadanaysa oo mushahar Sacuudiga ay ku siinayeen oo ay mushahar lagu qoro, daaci lagaa dhigay. Haddana adoo daaci lagaa dhigay, dowladdii Sacuudiga waxaad ku haysataa culimadii taageertay baad eedaynaysaa oo leedahay culima xukuumaddu u dhow yahay. Xukuumadda ma waxbaad ka qaadanaysaa adigu? Xoolahoodii ma cunaysaa markaad boqolaal ka cunto? Haddana ma waxaad xukuumadda ku eedayni ninkii sheekha ahaabaa u dhow? Oo waxaasi say isu qaban karaan? Soo inaad ku shukrido adu ma ahayn oo adu aad dowladda Sacuudiga ammaanto oo dhahdo khayr bay ii sameeyeen oo diin bay ii soo bareen, jaamacadda iga soo saareen, lacagay ii qoreen, daaci bay iga dhigeen, soo ma ahayn? Ma in la eedayo Sacuudigu xaq u leeyahay? Xaq uma laha Sacuudigu in lagu eedayo arrintaas, xaq uma laha. Marka arrintani arrin sax ma aha, arrin saxa dadka kaa soo horjeeda inaad ku eedayso keliya inay aniga iga soo horjeedaan oo aan iskhilaafsannahay, inaad calmaani ku tilmaanto, arrin saxa ma aha. Waa arrin khaldan oo aan loo baahnay runtii. Waxaan munaasab ahaan u sheegayaa 2010-kii markii qoladii Soomaali Galbeed ay halkan Itoobiya kula heshiisay, dadkii waxaan ahaa nabadda kala shaqeeyey oo hawshaa qayb weyn ka qaatay. Anigoo ururkaan ka mid ahayn, laakiin maadaama rag aanu saaxiib hore ahayn, raggan oo shaqo hore naga dhexaysay, waddankuna naga dhexeeyo, dantu naga dhexayso, rag aan la shaqeeyey bay ahayd. Nabaddii markii la qabtay, la heshiiskii u dhacay, Nimankii mas-uuliyiinta ka ahaa ururka intii joogtay waxay qarireen inay ciidanka Liyu Booliska ay ku daraan. Anugu lama ogeyn oo laymana weydiinin, mana mucaaradin. Maalinkii dambe ee ciidanka la kala dirayey yaa meel xero ciidana gudaheeda ku taala Jijiga gudaheeda laygu yeero, layidhi, "Kaale ciidanka u muxaadare." Ciidankii markaan muxaadarad u jeediyey, waxoogaa aan la hadlay, aqlabkoodu intooda badan geejira iska ahaayeen. Laakiin waxaan usoo ka wadaa fikradda sida loogu beeray iyo loogu shubtay oo wax alla wixii ka soo horjeeda calmaani iyo gaal in loo yidhaahdo. Su-aalaha la weydiiyey markii aan wax u jeediyey, markaan dhameeyey muxaadaradii, waxaa laygu yidhi, "Waxaad ka warantaa ururka le ONLF ma gaala mise waa muslimiin?" Waa su'aal adag, soo maha? Su'aal qaab daran wey. Waxaan ku yidhi, "Su-aashaa si kale ii weydiiye, si kale kaga fiican ka fiican la ii weydiiyo." Waxay dhahen, "See ku weydiinaa?" Waxaan ku yidhi, "Waxaad igu dhahdaan, Ogaadeenku ma gaala mise gaala ma aha? Haddii Ogaadeenku gaala yahay, ururkoodu gaala wey. Haddayna gaala ahayna, gaala maaha." Nimankii qaar baa kacay oo yidhi, "Waadka Khaliij ka yimid waxba ka dhegeysan mayno, waxba ka maqli mayno," oo maaragtay buuq soo bara kici. Waan dejiyey. Waxaan ku yidhi, "Fadhiista, geejiraa tihiin." Waxaan ku yidhi, "Maxaad ku gaalayseen waayahay nimankan?" "Wayna laayeen," bay dhahaan. Dallaynta dilku, hadduu ruux ku dilo oo ku dulmiyo, taa diinta kagama baxee, maxaad ku gaalayseen? Ila iyagu waan dusheen bay idin leeyihiin, maxaad diinta kaga saarteen? Waxay yidhahdeen, waxaa jiray intay nin naga mida dileen yaa kitaab Qur'aan ay ka soo bixiyaan, kitaabkii Qur'aankaabay iyo kitfeen oo kala googooyeen. Nimankaas soo gaala maaha? Waxaan ku yidhi, haddii ay taasi jirto oo ay dhab tahay, ninkaa kitaabka Qur'aanka kala gooyey unbaa la saari xukunka. Hadduu yahay nin jaahil oo lagu yidhi waa kitaab xun ee soo gub oo Qur-aankaba uusan aqoonin, dee waa jaahil, waxba ma garana ninkaas, maba yaqaana wixii wuxuu googeynayba. Hadduu isagoo kitaabka Ilaahay garanaya kitfay oo u ihaanaystana, keligii baa gaaloobay. Waxay yidhahdeen, waataan u golleeyahay, waxay yidhahdeen, guddoomiyaha ururka ONLF, Admiral Maxamed Cumar Cismaan, isagu ninkii yidhi maaha urur islaamiya waddanka kama ogolin, ma ninkaasaan gaal ahayn? Waxaan ku yidhi, waa yahay, ma urur islaamiya ma ogoli buu yidhi ninkaasi, mise islaamnimada ma ogoli buu yidhi? Kala saara labadii shay, waa kala duwan yihiin. Urur islaami ah ma ogoli hadduu yidhi, idinku idinla colowsan yahay. Hadduu dhaho islaamka iyo diinta islaamka ma ogolina, diintu la coloobaya. Marka haddii uu yidhi urur islaami ma ogoli, laba urur baad ahaydeen oo is haysay oo dhibaata ka dhex martay. Idinku ma tihiin baan ku yidhi diintii oo lugeynaysa. Ruux idinka idinla colooba ee idinka col idinla ah inuu diinta ka baxay macnaheedu ma aha. Hadda ninkii dhahaa ururada islaamiga ma ogoli, macnaheedu ma gaal baa? Yaa horta yidhi islaami? Yaa u bixiyey dadka kale caamada ama caamada ama aan caamo ahayn ee culimada ahe aan ururba ahayn? Yaa ka saaray islaamnimadii? Yaa ku koobay islaamnimada ururadaas? Waxaan iyaga ahayn islaam maaha miya? Taasaa lagu gaaloobaa. Marka dadkii in laga dhigo ashkhaastii, in laga dhigo diin laga dhigo, arrin saxa ma aha. Waa arrin runtii aad u foolxun. Nimankan aan hadda ka sheekeeyey ee uu sheekhu aad u difaacanhayo waa Naasir Alcumar iyo ninka la yidhaahdo Salmaan Cawda iyo Safar Xawaali. Nimankaasi dowladda Sacuudiga mucaarad bay ku yihiin. Dad badan waxay hadda aaminsan yihiin nimankaa in loo xidhxidhay inay diin Ilaahay sheegahayaan oo xaqii ay caddeeyeen. Su-aal baan is weydiin karaaye, haddii iyagu xaqii ay caddeeyeen oo iyaga diin darteed loo xidhxidhay, culimadii waaweyneyd ee aan la xidhxidhin ee Ibnu Baas iyo Ibnu Cuthaymiin iyo Luxaydeen ka mid ahaayeen, iyagu diinta mayna sheegin miya? Khayrka mayna sheegin miya? Macruufka mayna amrin miya? Munkarka mayna celinin miya? Macnaheedu waxa weeye tuhmo cad oo toos ah oo lagu tuhmayo culimadaas inaynan culimo diinta Ilahay u shaqaysa ahayn. Sheekh Umar la muxaadaraadkiisii arrintaa mar buu dul maray oo uu yidhi, dowladuhu weligoodba ninkii culimo ah iyaga waxay rabaan u fatwooda ayay soo dhowaystaan. Waa tuhmo cad oo uu saarayo culimadii waaweyneed ee Hay'atu Kibaar Culamaa ahayd, isagoo isla markaa Sheekh Umar odhanaya, ku eedanaya salafiyiinta culimada waaweyn bay ku aftirtaan odhanaya. Marka yaa ku aftiranaya? Marka yaa intuu iyagu ku aftirto oo iyagu aqwaashooda meele ka soo xagxagto, haddana difaacanaya niman iyagu ay ku sheegeen inay munxarifiin yihiin oo iyagu ay amreen culimadaasi in laga joojiyo duruusta, markii dambena dowladdu ay xidhay? Dowladdu waxay nimankaa u xidhay mucaaradnimo wey. Wax diin ah oo lagu haystaa ma jiraane, kursiga dowladday ku haystaan. Waxay si cad u dhaheen kursiga Aali Sacuud ha ka degeen. Saasay meelo badan ku yidhaahdeen. Bayaankoodii ay ku magacabaan alislaaxiyiin bay ku qoran tahay. Safar Alxawaali xataa markii ugu dambeysay kitaabkiisan uu qoray ee markii xidhigii labaad uu qoray ka hor uu qoray ee uu ku magacaabay Almuslimuun walxadaara Algharbiya, Kitaabka maxaa ku qoran? Wuxuu yidhi Aali Sacuud Quraysh maaha, xukunka ka degay, iskaga tegeen xukunka. Weliba haddana wuu sii gudbayo, wuxuu yidhi waa dowladdani gaal weey oo way gaalowday. Maxay ku gaalowday? Qaramada Midoobay oo ah hay-ad kufri ah bay xubin ka tahay. Isla markaa wuxuu ammaanayaa Turkiya, wuxuu ku ammaanayaa in ay gaashaabuurta NATO ay xubin ka tahayoo ciidanka labaad ee ugu badan ay leedahay. Laba hay-adood oo gaalo ah ayuu midna dowladda ku gaalaysiiyey, midna kuwan ku ammaanay. Soo cajiib maaha? Yaab soo maa? Marka nimankaasi mucaarad bay ahaayeen, warkooduna uu cad yahay inay mucaarad yihiinna. Raggoodii la socday, Sacd Alfaqiiha jooga London ee halkaa mucaaradka ku ah ee dowladda ka cararay ayaa inoo caddaynaya, oo wuxuu caddaynaya uu sheegayaa markuu soo baxayey inuu la shiray Safar Alxawaali oo go'aan ay kala qaateen oo ay sogaayeen isaga iyo Salmaan Cawd iyo Naasir Alcumar iyo raggaasoo idil ay is ogaayeen, oo ay ku soo baxeen go'aan iyo heshiis, isagu inuu London ku aaday, heshiis dhex maray isaga iyo raggaas oo ah inuu isaguna mucaarad dibadda jooga noqdo, iyaguna gudaha ay joogaan. Oo Salmaan Cawda markii dambe weliba uu sagootiyey, isagoo garoon ku sagootiyey, oo weliba uu yidhi markii dambe waxaan ku yidhi, "Maxaad noo haysaa oon kaa sugaynaa?" Oo uu ku yidhi, "Addamu dam waalhadamu alhadam." Dhiigga dhiiggu waa dhiigga, qabriguna waa qabriga. Maxaa waxaa weeye, meeshii laydinku dilan baa laygu dili, meeshii laydinku aasan baa laygu aasi. Waa hadal uu soo qaatay oo nabigu uu ku yidhi Ansaar maalintuu la heshiinayey calayhi salaatu wasalaam. Nimankaasi nimankan mucaaradka inay yihiin iyagaa caddaystay qoraalka ay qorayaan, shirarka ay qabanayaan, cajalada ay duubayaan, asxaabtooda bannaanka aaday ee gaalada hoos gashay, Ingiriiskay aadayaan, halkaasaa dowladda laga soo mucaaradi. Diin baanu sheegina waa lagu leeyahay. Wax diin ahoo loo dagaalami ma jiraan. Nimankaa wax diina looma xidhanin ee waxaa loo xidhay kursi baa raggay isku hayaan. Ee wadaadku kursiga hadduu mooday in laysku siyaarto oo laysa siiyo oo bilaash laisku siiyo, wuu khaldan yahay. Laakiin markii layska celiyo kursiga ragga haysta ay iska qabtaan ayuu diinta kusoo ooyi. Diinta waa lagu maxaabsadaa. Waxaa laga dhigtay diinta gaadiid loo fuulo in lagu gaadho adduunyada baa laga dhigtay, taasaa laga dhigtay. Markaasaa markii rag ay isqabtaan oo kursigaa la iska riixo yaa lagu dhihi, "Alla, culimadii baa la xidxidhay, sheekhiiba." Oo sheekhu hadduu rag ku haysto kursigiisa, miyaan la xidhayn? Xabsiga miyaan la dhigayn? Waa la isdiliyey. Maxaa yeele waxaad ku haysata waa kursi moogta, wuxuu diin ma aha aad ku haysataa adiguba. Kursiga iiga deg, nina kaa yeeli maayo. Wakaa Sheekh Umal magaaladii Nairobi oo isagu madax uuna ka ahayn oo masaajid keliya uu ka haysto, waa ninka ka xanaaqay ee ka masayray in dowla lagu qabsaday masaajid ku yaalla magaalada gudaheeda ayuu dagaalkaas u dhigay. Haddii uu shaqada hayn lahaa, maxaad male madaxweyne ahaan lahaa sheekhaas? Imisuuna xidhi lahaa, xabsiga dhigi lahaa? Soo badan ma. Bal hadda in yar aan isla dhegaysano muuqaalkaas, sida uu Sacd Alfaqiih inoogu sheegayo inay raggaa wada socdeen oo go'aanka uu ku soo baxay ay ka midaysnaayeen.
حاولت أقنع مجموعة من النشطاء يمين ويسار أنه تعالوا نسوي شيء. جمعنا المشايخ، جمعناهم في مشايخ سلمان العودة وسفر الحوالي وناصر العمر وفلان وفلان، سوينا لهم مجلس. فكنا قد بدأنا اجتماعاتنا، ولما رأيت هذه الأمور المبعثرة لا تؤدي إلى نتيجة، قلت للأخوة، قلت لهم ترى ما يصلح، يجب أن نضع مشروع واضح نحقق فيه ما نريد.
الآن صار أنتم في عندكم مجموعة مطبخ بتشتغل، يعني هذول الإخوة اللي أنت بتحكي عنهم يعني في مجموعة أنت ومعك محسن ومجموعة آخرين هم اللي
اللي بالسر. نعم. نلتقي التقاءات كانت في البداية غير مرتبة، في النهاية تمخضت عن عمل ممنهج مرتب باستراتيجية واضحة.
بعديها اعتقلت؟
بدأت أسمع قصص الاعتقالات، اعتقل خالد الحميضي، اعتقل محسن العواجي، اعتقل فلان، اعتقل فلان، فعرفت أن الدائرة ستصل إلي. يعني بعض الأخوة اجتهدوا قاوموا ما يعطون معلومات، وبعض الأخوة يعني رأوا أن إعطاء المعلومات لا يضر، فتوصلوا إلى أني أنا شخص محوري في الموضوع. حاولوا تجريم سلمان العودة وسفر الحوالي. فلما جيت أنا وسألوني أنا رفضت يعني وبرأتهم تبرئة، قلت ما لهم دخل بهذا.
يعني هم بدهم عاوزين أي حاجة تثبت أن سلمان العودة وسفر الحوالي لهم علاقة بالمشروع.
لهم علاقة بالمشروع، وهم الذين خلفوا، وحنا لسنا إلا أدوات.
لأنه عندهم موقف منهم.
أي نعم، يعني يعرفون لهم نوع من الفكر المعارض يعني. أطلق سراحي وأطلق سراح محسن
التعهد اللي وقعته إيش بينص على إيش؟
أنه خلاص إني ما أعود لهذه النشاطات. وكما وأؤكد فكرتي كانت أنني أسعى للخروج بسرعة وأكتب تعهدات حتى أعد العدة لمرحلة تالية.
كان عندنا ثلاث إشكاليات، أنه كيف نرتب العمل في الخارج، وكيف نجمع المال، وكيف نخرج المساري. زارني سفر الحوالي في البيت، تفاجأت أنا، رحت أصلي الظهر في المسجد قبل سفري بأيام، وإذا بأحد الأخوة يقول لي تعال تعال معي بالسيارة. السيارة ولا هذا الشيخ سفر الحوالي؟ الشيخ سفر الحوالي كانت عليه العيون قوية جدا، يعني هو والشيخ سلمان العودة. قال لي ماني مصلي بالمسجد، أروح عندك بالبيت. جاء عندي بالبيت، بقي معي إلى ما بعد العشاء، صلينا حتى الجماعة بالبيت، صلينا جماعة العصر والمغرب والعشاء في البيت، تغدى عندي وتعشى عندي وكل شيء. بقي عندي مدة طويلة وأعرب عن شكره العظيم وتقديره ودعواته لنا.
هو جاي بس عشان يقول لك الكلام هذا ولا في شيء ثاني؟
جاي بس يشد من أزري يعني. جاي يشد من أزري ويشجعني. فقلت له ترى احنا شو اسمه يعني اعترفنا وتكلمنا كلام قد لا يعجبكم. قال لا عندي خبر وحسنا فعلتم. قلت ترى اعترفنا وعلمنا ايش عملنا واعطينا تعهدات، ولكن هدفنا هو الخروج. حتى قال لا لا عندي خبر واعجبني وتصرفك جيد، انت والاخوة كلكم تصرفكم جيد. قلت له كان هدفه هو حتى نسهل الخروج. فالآن أنا طالع برا إلى اخره. قال الله يوفقكم إلى اخره.
بلغته انه أنتم
بلغته. قلت له لكم رأيي لكم. بعدين أخذته بسيارتي وديتها المطار بعد ما انتهينا. قلت له الحين أنا طالع ترى وش بيدنا منك؟ تعرف التعبير هذا وش بيدنا منك؟
لا، ايش معناته؟
يعني معناها ماذا عندك لنا؟ ماذا عندك لنا؟ يعني ماذا تقول؟ ها؟ ماذا تتعهد به لنا؟ قال عبارة خطيرة، قال نفس عبارة النبي صلى الله عليه وسلم للأنصار: الدم الدم والهدم الهدم.
يعني معكم على الحلوة والمرة
جدا، يعني عهد عظيم، يعني الدم الدم والهدم الهدم. فأذكر حتى أنا وقفت في، يعني ما نزلت مع المطار حتى لا أضره، لا يضره ولا يضرني، يعني نزلت عند بوابة المطار، موقف شو يسمونها المغادرون، وقلت لها، قال الدم الدم والهدم الهدم، وتركني. موضوع ثاني ينبغي الإشارة له، الشخص الثاني المهم في قيادة الصحوة اللي هو الشيخ سلمان العودة، كذلك أخبر بنيتنا للسفر قبل أن نسافر، وجاء سافر سفرة للرياض، حرص بشدة أن يقابل العواجي ويسمع منه مباشرة، وكان متحمس وفرحان بهذا الخبر. ما قابلني أنا، قابل محسن العواجي وتأكد منه يعني، وشد على يده وأيدنا ودعا لنا وقال كلاما شبيها بكلام السفر الحوالي.
يعني كأن هؤلاء جميعا يرون أنكم الآن وضعتم قدمكم على طريق سيخدم المشروع.
نعم،
من خلال الخروج إلى الخارج.
مو سيخدم المشروع، سينقل المشروع نقلة نوعية كبيرة، لأنه سينقذ المشروع من الموت. بما أن الدولة قمعت المتكلمين جميعا ورمتهم في السجون وأخذت عليهم تعهدات، فمن الذي يستطيع أن يحيي المشروع من جديد؟ لابد أن يحيي المشروع وينتقل نقلة نوعية كبيرة.
وهذا كله مرتهن بأن يظل الحراك في الداخل موجودا. يعني الخارج دائما لما بيكون في شغل في الخارج، إذا ما في عمل في الداخل، الخارج ليس يعني لا.
هو بسبب وحصل، استمر الحراك إلى أن قبض على سلمان وسفر شخصيا. فهذا الكلام الذي تقوله حصل، يعني التفاعل معنا حصل. وبما أن الكادر في الداخل سليم، الدولة لم تجري اعتقالات، وأتباع سلمان العودة وسفر الحوالي يعني مؤيدون لنا، فكانوا يخدمون هذا العمل، كانوا يعيدون نشرها، والدولة اكتشفت هذا الأمر. يعني حينما بدأنا ننشر حاجتين، بيانات ونشرات، النشرات أسبوعية والبيانات حسب المناسبة.
يعني يمكن هذا اللي خلى السلطات تشك بأن سلمان العودة وسفر الحوالي لهم علاقة بمشروعكم، أو أنهم يقفون من وراء هذا المشروع.
لهم شك قديم، بس تفكيرهم تطور، هم أدركوا أن وجودهم خادم لنا، وجودهم والكوادر التي حولهم خادمة لنا، فلا بد أن لابد أن نجرد نحن، يعني نتعرض للشلل بسبب حرماننا من هذه الكوادر المحيطة بسلمان وسفر وغيرهم.
لم يقطعوا الحبل السري بينك وبينهم.
بالضبط، نعم.
Sidii aad hadda ku arkayseen muuqaalkii aynu hadda soo sharaxnay, arrintu waxay daaran tahay mucaaradnimo. Cajiib waxaa weeye nin dowla nin gaalo hoos gelaya oo gaalada intuu u cararo, gaaladu ay soo dhawaysanayso oo lacag soo siinayso, oo haddana ku leh dowla islaam baan dhisi, tii joogtana waan duminayaa. Soo wax ghariiba ma ah oo yaab leh? Waxaan leeyahay sheekh, muxaadaraad baad qabatay fara badan. Sheekh Umalow, dembigeenna Allaha dhaafo iyo kii waalidkeen kulligeenbe. Muxaadaraadka aad qabatay waxaad uga gol lahayd inaad sugto in salafiyiintu ay xisbi yihiin. Waxaan odhan lahaa, sheekhow, haddii xisbinimada aad u aragto inay diin tahay ama wax shareecadu ogoshahay aad u aragto, maxaad uga dagaalami ood uga xanaaqiba? Maad ku faantid? Haddii ninkugu yidhaahdo nin fiican baa tahay oo deeqsi ah ama geesi ah, ma waxaad ku dhihi adaa deeqsi, adaa geesi ah? Maya, soo ma? Haddii aad waxaan u aragto inay wax saxa tahay oo ay ammaanan tahay, ammaanteeda aad u hayso, nin kaleba iskaga riixi, cid kale haba iska siin, soo ma? Saas wey. Masaa'ilka waxyaabaha aan la yaabanahay ee gariibka waxaa weeye, hadda Sheekh Umal marba wuxuu ka hadlay masalada xajka in lasoo celceliye ah, oo wuxuu yidhi dadka mar soo xajiyey ama ka badan soo xajiyey xajkayana ku noqnoqonayna dadka masaakiinta waxa siiya. Isaguna wuxuu sheegay inuu muddo dheer un soo xajiyin. Berigii hore waxaan arrintaa u haystay inay ahayd arrin uu ijtihaad ku yidhi iyo inay maslaxa ay la gashay, inkastoo shareecada ay khilaafsan tahay, oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xilliguu joogay fuqaraa jirtay, dad baahan baa jiray. Weligiina ma odhanin war ninkii mar xajiyeyow ama cumraystayow, xajka hana aadin, cumraha aadine, ummadda wax sii. Iska daay, nabigu dadka wuxuu ugu yeedhay in cumrada iyo xajka la iska dabageeyo oo dembigay maydhaane, faqrigana way dhaqaane, dembigay dhaqaan, faqrigana way tagsiyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacala ummadda xajku ugu yeedhay. Nabiguna wuxuu yihi man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuhu min dembihi, soo maha, min dunubihi, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Marka dadka inaad xajka ku dirto oo aad xajka yaan la aadin, arrintaas shaki bay ugu abuurtay. Oo markaan dhagaystin laho Saadiq Algharyaani oo Liibi ahoo dowladda Ikhwaanka ee Taraabulus ka dhisan muftigooda ah, oo yidhi ninkii mar xajiya ama mar cumraystaa inuu mar labaad ku noqdo ma banaana. Maxaa yeelay buu xoolaha meelaha meesha ku baxaya Sacuudiga islaam muslimiinta ku laaya. Waa fatwo aan nin caqlila ka soo bixin, ruux doqon ahoo maraan oo dhaandhaana mooyaane aan nin caqli loo tilmaami karin. Horta marka koobaad, xaramka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo soo xajiyo, haddii xataa ay gaala haysan lahayd oo gaala ay maanta gacanta ku hayso, Ilahay ma geliye, in loo soo xajiyo oo loo soo cumraysto waajib bay ahaan lahayd. Nabigu waa kii u soo cumraystay ee cumro u yimid iyadoo gaala ay meesha ka taliso. Miyuu yidhi nabigu war xoolaha, war meeshaan aadi mayno oo xoolaheenna waxaa ka faa'iidayay gaalada? Miyuu yidhi? Mise uu soo cumraystay nabigu calayhi salatu salaam? Cumrat Alxudaybiyuu yimid, cumrat alqadaana wuu yimid, soo mahayn? Haddii gaala ay haysan lahayd, Ilaahayba gacanta uma geliye, in ay la soo aado oo loo xajiyo waajib bay ahaan lahayd. Bayt Ulmaqdis oo Masjid Aqsa ah, oo hadda Ikhwaanku ay dheheen lama aadi karo, ruuxii aada dowladda Yuhuuddu yuu u ictiraafaya in iyadu ay leedahay. Nabigu markuu lahaa saddex masjid unbaa uun loo safraa oo gaadiidka loo rartaa oo loo geedi galaa, maxaa ka mid ahaa? Masaajidka nabiga iyo xaramka iyo Masjid Aqsa baa ka mid ahaa. Xilligaa uu nabigu saa odhanayo, Masjid Aqsa ayaa gacanta ku hayay, Kristan baa gacanta ku haystay. Nabigu muu yidhi hayaan ciidana aadin? Muu yidhi oo yaan ciidana Aqsa aadin? Oo soo fadligiisbuu ka sheekeeyey, ciddii aadana inay fadligaa nabigu sheegay way helaysaa. Marka aad xajido adigu eed lacag ku xajido, lacagtaada ma adaa qabo oo isticmaalay mise Sacuudiga qaatay? Waxaad raacaysaa sharikad xajka yaad raacaysaa, faa'iiday kaa rabtaa. Dowladdeed ka soo dhooftay canshuur bay kaa qaadaysaa. Adigu noloshaadii iyo safarkaagii ood bil iyo wax ku maqnaanayso nolol baad rabtaa. Sacuudiga waxa ka soo gelaya idinkaa faa'iidi maxay tahay? Colaadda intaa leeg. Anigu hadda ma odhanayo Sheekh Umar muxaadarada wuxuu uga jeeday sida Saadiq Algharyaani oo kale buu uga jeeday, ma odhanayo, laakiin tuhmay keeni kartaa maadaama uu isagu difaacay sheekhani, ikhwaankii difaac u galay oo uu looyar u noqday, in lagu tuhmaa arrintaas xaq baa loogu leeyahay. Maxaa yeele wixii kaasi uu ka hadlay ayuu isna ka hadlay, difaacna wuu ugu jiraayo nimankii ikhwaanka ahaa ayuu difaacan hayaa. Wax badan buu sheekhu iska sheegay oon sax ahayn. Waxaan ku soo koobayaa oon leeyahay, sheekhu kitaab buu helay. Kitaabkiina markuu arkay uu qoray ninkaas Kuweytigii inuu kayd dahaba ku dhacay ayuu sheekhu mooday Ula soo shirtegey. Wax badan baana ka dhacay oo runtii ka shifmay. Labadii muxaadaro markaan isbarbar dhigo, muxaadaradii Sheekh Cabdullaahi Barbaraawi iyo muxaadaradii Sheekh Maxamed Cabdi Umal, laba muxaadaro oo kale fog bay ahaayeen. Muxaadarada Sheekh Umal waa muxaadaro dagaal ku dhisan, dagaal ku dhisan bay ahayd, iyo weerar iyo tuhmooyin aan sal iyo raad midna lahayn, cadaaladuna ay aad ugu yarayd. Muxaadaraadkii Sheekh Cabdullaahi Barbaraawina muxaadaraad cilmiyeysan oo maraajicdeedii leh oo laysdabagalay oo meel kasta wixii laga soo qaaday dib loogu noqday oo xujadii xujo lagu oogay bay ahayd, cadaaladna ku dhisan. Markii aan qiimeeyo labada muxaadaro, way kala qiimo badan yihiin, way kala cadaalad badan yihiin, way kala garsoor badan yihiin, way kala xaqsan yihiin, way kala daliil badan yihiin. Laba isbaadiraca ma ahayn. Sheekh Maxamed Cabdi Umal markii muxaadarada sagaalkaa muxaadaro uu dhammaystay ee isagu maaragtay dhammaystay ee dadkii suu doono uu wuxuu doono uu ka yidhi, wuxuu doono uu ka sheegay oo nin nin uu qabsaday, ayaa haddana wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar ahay inaan gogol dhigo, gogoshaasaan dhigi, hala niqaasho, dadka buuqa ha laga daayo." Waa cajiib. Dameertii geela didisay iyadaa bururlayn. Dadkii yaa buuq geliyey? Yaa buuqa abuuray? Yaa dagaalka kiciyey? Soo adi maahayn? Midda kale, markaad dhammaysatay waxaaga, ma waxaad rabtay in laiska aamuso oon cidi kaa daba hadlin oo markaa shir lagugu yimaado? Waxaa la yidhi hadal mahmaah ah ama odhaah aan soo naqlinayo oo waxaa looga jeedaa odhaahdu markii haaliban wax laga hadlayo sida wax u dhaceen baa loo sheegaa, xumaan loogama jeedo. Qaarkeed qaar baa si yar laga yaabaa inay si qaab daran wax u dhaceen, laakiin noqotay hal ku dheg. Nin dadkan la dulmiye ka mid ah, dadka qaar waxaa jira Soomaalida ay dulmido oo xaqooda ay duudsido oo ay xumaan ayna lahayn ay saaraan oo ama gabooye ay ku magacaabaan, midga ay ku magacaabaan, xaqna uma ay lahaa. Dadkaasi waa dad muslimiina oo la dulmiyo, lagu xadgudbay wey. Nin dadka ka mid ahaa yaa waxaa la yidhi dhaanta nin bay isqardoofeen. Qardoof ma taqaanaa? Qardoof waxaa la waa laba waa la isdaaray. Nin bay isqardoofeen, laba nin oo aftahan ay ahaayeen oo dhaantada taqaana oo gabayga taqaana. Ninkii marka qolyahan lagu tirinayay maaragtay midgaha ah ee isagu qolyaha la dulmiyey ee dulanka lagu hayo lagu tirinayay, ninkii ka midka ahaa yaa ninkii dhaantuu galay. Dhaantadii ninkii kale ishayeen buu aad u caay, uu ka bogtay, suu doonu u caay. Markii dambe uu ninkii rabay, ninkii ay isqardoofeen, uu is yidhi ka aargooso oo dhaantadii soo gal oo ninkii isna adna cay, isagoo weli ninkaasi hawsha bilaabin yaa wuxuu ninkaasi yidhi: "War anigu midgaan ihiyo midgaan i dhaliyey, xaggee layga maagi doonaa?" Yani waxaa weeye waxaad soo wada, soo wada, soo wadaba, marka u dambaysa soo midgaan kusoo gabagabayn maysid. Wax kale miyaad dhihi intaa ka badan? Xaggee adiga maagi bade? Ninkii intuu xagdib iska noqday, de maxaan dhihi buu de isagaaba isoo warkii igu soo koobay, seen yeelaa. Hadda Sheekh Umal hawsha waxaan uga jeedaa waa waxan ku dhigoo baxay weeye. Dadkaas aan magacaa soo qaatay xumaan ugama jeedo, Ilaahay baa igaga sarreeyay. Waxaan u jeedaa inay waxan wax dhacan yihiin. Markii isagu uu muxaadaraadkii dhigtay oo cidda uu doono wax ka sheegay ayaa wuxuu yidhi: "Aan gogol baan diyaar u ahay in la wada hadlo oo la wada niqaasho oo laisu yimaado, dadkana buuqa ha laga daayo, buuqa ha laga daayo." Wax cajiiba runtiisa ma aha oo lala yaabo. Marka labada muxaadaro markaan qiimeeyey, isma baadi raacaan, wayna kala fog yihiin, wayna kala cadaalad badan yihiin, cilmina waa ku kala dhisan yihiin. Anu Sheekh Umal waxaan ku tumeeyey nin cilmi leh oo caqli leh, laakiin cadaaladiisu inay heerkaa gaadhayso oo sidaa uu colaad ugu qabo manhajka salafiga ma aana moodayn, ilama ahayn tu aan ka filayey ma aynan ahayn. Wax badan baana hadda odhan lahaa oon rabay inaan hawlahan kusii dardaro, laakiin waan soo koobiyo maadaama muxaadaraadka intii badnayd laga jawaabay oo Sheekh Cabdullahi Barbaraawi hawshaa uu si fiican runtii u dabagalay. Waxaan isleeyahay intaa in ka badan hadda sii wadi mahayo. Wax badan baan ka tegey oo aan islahaa aad maarata ku dartid, laakiin wax kastood rabto ma sheegi kartid, waktiguna inuu ii saamixi u malayn mahayo. Waxaa markaan leeyahay wixii khalad ah een galay naftayda iyo shaydaan bay ka yimaadeen, wixii sax aheen saxayna Ilaahay baa waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Intaasaan kusoo kobayaa hadalkaygii. Wallahu waliy towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.